الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويل للمطففين الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. Maanta majliskeenii taariikhduna ay tahay 8-dii bishii afaraad 1442-da hijriyada oo waafaqaysa 23-dii bishii 11aad 2020-ka. Bifadli illaahi waxaan soo gaarnay suurat lmudafifiin. Suurat lmudafifiin kiilkii ayuu leeyahy Ibnu Cabaas. Xadiidka marka Ibnu Maaja iyo Nasaa'i iyo Bayhaqi intaba waa soo saareen bisanadii saxiix. Marka suuradda sababu nusuulkeeda maadaama uu saas yahay, waxaa ku ximbaaray mufasiriinta qaarkood inay idhaahdeen waa Madiina ay kusoo degtay suuraddaani, sababu nusuulkaasaa keenaya. Waa makiye culammada dhahdana waxay ka hadlaysa suuradii aan soo marnay sidii makiga ay warramaysaa, yacni Ilaahay waxdaaniyadiisii, maxaan ku ihahdaa yowmulqiyaamihi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, yacni suuraha makigaasay warramayeen ayay warramay iyaduna. Marka suuratu lmudafifiin waa makiya dhe. Marka qaarkood bacd alculamaa waxay leeyihiin nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu Maka kasoo hijrooday annaguna Madiine gaarin ayay soo degtay, bayna Maka waalmadiina. Ma arkaysa? Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waylun lilmudafifiina. Weylun, cadaab adag ayaa lilmudafifiina, kuwa nuqsaaninaya u sugnaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaa fasiray. Marka tafsiiru lqur'aani bilqur'aani ay ka mid tahay. Ilaahay marka wuxuu yihi mudafifiintu aladiina kuwii waay idaktaaluu hadday soo beeganayaan cala annaasi min annaasi, dadka xaggiisa hadday kasoo beeganayaan, yastawfuuna, oofsanaya. Dadka markay kasoo beeganayaan ambay kasoo miisaamanayaan waa oofsanayaan, waxbana ka tegi maayaan. Wa idaa kaaluuhum, dadka hadday u beegayaan, aw wasanuuhum, ay u miisaamayaanne, yuqsiruuna, nuqsaaninaya. Hadday iigu dadka kale amba maxaan ku ihahdaa beeg u samaynayaan amba miisaan, waa ka nuqsaaninayaan. Ujeeddaduna waxay tahay waxaas wareegaaya ee la nuqsaaniyey, kiila hadday noqdaan amba 2 kiila noqdaan amba nus kiilo noqdaan, taasaa wareegaysa, lacagay noqonaya. Marka taasay marka ku tartamayaanoo lacagtooda maxaan ku badanaysaa. Marka lacagay ku samaynayaan, maalay ku samaynayaan. Ma arkaysaa? Ujeeddadu saas waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala kuwaas mudafifiinta weyl ay leeyihiin. Ma arkaysaa? Alweylu waa tahdiid. Ma arkaysaa? Yacnii hoog iyo balaayo iyo baas ah u sugnaaday lilmudafifiina, ma arkaysaa, kuwa nuqsaaniya. Aladiina mudafifiintaasoo idaktaaluu hadday beeganayaan cala annaasi, yacni waxaa laga wadaa cala annaasi min annaasi, dadka xaggiisa hadday kasoo beeganayaan, yastawfuuna, oofsanaya oon waxooda xuquuqdooda waxba ka tegayn. Wa idaa kaaluuhum, haddii dadka u beegayaanna, waxay ka dhigan tahay wa idaa kaaluu lahum, dadka hadday u beegayaan. Ma arkaysaa? Marka humtaan damiir oo ma ahan, maxaan ku ihahdaa, munfasila ma ahan ee way ku xariirsan tahay. Waidaa kaaluuhum way isleeyihiin. Ma arkaysaa? Waidaa kaaluuhum saasay isku leeyihiin. Haddii marka ay damiir lixaalu ay ahaa laheeday, alifaa la gelin lahay. Kaaluu aante la qoro, alif loo maxaan ku rahdaa farqan bayna maxaan ku rahdaa jamaaca la yidhaahdo la qori lahay, markaasaa hum kabacdi la qori lahay. Marka waidaa kaaluuhum, waidaa kaaluu lahum.
Waidaa kaaluuhum, dadka hadday u beegayaan, aw ambase aw wasanuuhum, ay u miisaamayaan, yukhsiruuna, nuqsaaniya. Ma arkaysaa? Yunqisuuna, nuqsaanine, nuqsaaniya ayuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Alaa yadunnu ulaa'ika, alaa yadunnu, ma waysan malaynayn, ulaa'ika kuwaasi, annahum ayagu mabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya inay yihiin, liyowmin, maalin loo soo saarayo, cadiimin ee weyn, yowma maalin yaquumu nnaasu, dadku ay istaagayaan, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda u istaagayaan oo Ilahi leh subxaana wa tacaala. War nimankaasi ma waysan ka baqayn in xisaabu ka dambayso markay, maxaan ku raha, amwaal annaasi bilbaatili ay ku cunayaan, ay maalka ku wareegsanayaan? Ma waysan ka baqayn in la soo saarayo maalin weyn, in loo soo bixinayo? Ma waysan ogeyn maalintaas dadku ay istaagayaan, aysan fadhiisanayn, ay maxaan ku raha samada dayayaan, maalintaas in la soo saarayo, ay 50,000 sana, 50,000 oo sano ay dadku istaagsanaanayaan? War ma waysan ogeyn markay xoolaha islaameed ay cunayaan? Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa reebay oo wuxuu naga reebay dhiigga iyo amwaasha iyo maxaan ku acraashaba. Nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam in lagu xadgudbo. Ma arkaysa? Saasaa leedahay yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Marka qofku waa inay ku xisaabtanto adduunkan in laga tegaayo, xisaabna ay jirto, rabbina hortiisa la istaagaayo. Maqaama rabbihi, waliman khaafa maqaama rabbihi, waatan soo marnay. Ilaahay hor istaagiisa qofkii ka baqa, wanaha nafsa can ilhawa, fa ina aljannata hiya alma'u. Yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, kama fii saxiixi Muslim min xadiidi ibni Cumara, inuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta lasoo Ilaahay hortiisa markii la istaago, qoraxdana lasoo dhoweeyo qadra miilin, dadka loo soo dhoweeyo, dadku way dhididayaan. Waxaa ka mid a dhididkooda qaar anqawga uu soo gaarayo, qaarna wuxuu soo gaarayaa jilbaha, qaar maxaan ku rahdaa kalxamanka, maxaan ku qaar wuxuu soo gaarayaa ilaa dhegaha nuskooda uu ka soo gaarayaa, qaarna maxaan ku waa liqaya uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Dhididka ka soo baxa macnaha ila waxaa la taagan yahay muddo badanaa la taagan yahay. Ma arkaysa? Walilaahi alxamdu. Dadka muslimiinta iyo mu'miniinta waxay ka dhigan tahay, suu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, dadka 50,000 oo sano oo la taagnaa Ilaahay hortiisa subxaana wa tacaala, annaana weli la kala xukmin dadka. Yacni muslimku intuu salaada waajibka fariidada intuu dukanaayo oo kale ayay u noqonaya, asiga ma dareemayo dhibka. Ma arkaysa? Ma dareemayo. Inta waajibka la dukadoo kale intuu taagnaay qadar la eg ayuu taagnaana. Waxaa ku sugan axaadiista qaarkeed, yani bayna maxaan ku radaa duhr walcasri inta u sima intaasoo kale ayuu taagnaana, qadarkaas la eg, yani ku dhibaata asiga qabsamayso. Laakiin waxay dhibku ku dhacaayo dadku ay jeclaanayaan waxaa waaye gaalada, oo Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala: cala alkaafiriina hayru yasiirin. Gaalada maxaan ku rahda uma fududa, aaday u culusta. Ma arkaysa? Aaday ugu culusta. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: weylun, cadaab adag ayaa lilmudafifiina u sugnaaday, aladiina mudafifiintaasoo idaktaaluu, hadday soo beeganayaan, cala annaasi, min annaasi, dadka xaggiisa ay ka soo beeganayaan, yastawfuuna, oofsada. Waidaa kaaluuhum, dadka hadday u beegayaan, aw wasanuuhum, ay maxaan ku radaa u miisaamayaan, yukhsiruuna, nuqsaaniya. Kaylka waxaa u badnaa dadku ahlu Madiina waxay ahaayeen ahlu zaraaca, beeraleeyay ahaayeen. Beerta waxa ka soo baxana sida badan waxaa lagu beegaa, soo maxaan ku radaa koombooyine, soo ma? Waa la beegay u badan yihiin beeg. Timir ha dhihin, yacni maxaan ku rahdaa ha dhihin, maxaan ku rahdaa galley, masagadii, diirtii, qamadigii, waxaasoo dhan koombaa lagu beegaya. Ma arkaysaa? Miisaankana waad aragteen, dadka oo ganacsatada ayaa wax ku miisaama, soo ma? Marka fiiri adiga qolada hilibleyda, maxaan ku rahdaa dukaanleyda raashinka, fiiri adiga markaad u fiirsato, inta saari kiilada halkan ka saari ayuu iyadoo kiiladii dhinacan dadka uu siinayo, macnaha raashinka uu yar yahay, ou ka soo qabanaya isla markii, markaasuu dhiibaya. Ma arkaysaa? Waxa kasta oo maxaan ku ihahdaa yani mitir iyo yaardi iyo waxaasoo dhan xay yihiin. Waa wax maxaan ku ihahdaa ama dhudhun baxbaa lagu kala samaystaa, soo ma? Saas waay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, hadday iyagu dadka ka soo beeganayaanna waa oofsanayaan, hadday u beegayaan amba ay u miisaamayaanna waa nuqsaaninayaan. Waa nuqsaaninayaan. Alaa yadunnu, ma waysan malaynayn, ulaa'ika kuwaas.
Annahum ayagu mabcuuhuuna kuwa la soo saaraya inay yihiin, liyowmin loo soo saarayo, yoomkoo cadiimin ee weyn, yowma maalin yaquumu nnaasu dadku ay istaagayaan lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigood, ma arkaysaa, ay u istaagayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogeen, inna kitaaba alfujaari, faajiriinta kitaabkooda oo gaaladaa, la fii sijiinin, makaan cariiriya dhexdiisa ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaabulfujaarka, kitaabun kitaab waay, kitaabkoo marquumun la qoray oo la sadareeyey oo la hardhay. Soo ma arkaysi? Kallaa, ka jooga. Kallaa, war sidaa arrinka u malahaysiin ma ahan. Maxaan ku idhahdaa, waxbaa idinka dambeeya. Inna kitaaba alfujaari, fujaarta kitaabkooda, la fii sijiinin ou ahaaday. Sijiinka min asijni haddii laga keeno, maxaan ku idhahdaa, waxaa waayey makaan cariiriya waay, meel cariiriya oo dayiqa waay, ma arkaysaa? Marka sida xadiisulbaraa oo maxaan ku ku sugnaadna, sijiinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yacni waxa waaye toddobada dhul midda ugu hoosey ku yaallaa, ma arkaysaa? Meeshaas uu sijiinku ku yaallaa, waxaana ku qoran oo lagu qorayaa dadka gaalada asmaadooda iyo maxaan ku acmaashooda ayaa meeshaas ku hardhan oo ku qoran. Xadiisulbaraa waata uu ahaa qofka ruuxa, maxaan ku gaalka markii la qaado in malaa'igtu ay qaadaysay samada geynayso, samaa dunya markay geeyaan, yacni urka ka soo baxaya iyo maxaan ku rahdaa markay malaa'igtu la joogi waa inay leeyihiin, maxaan ku rahdaa, naga fura. Markaase waxaa la leeyahay furi mayno, laydinka furi maa leeyahay, waa loo diidaya. Markii loo diido, nabigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meeshaasay ka soo tuurayaan marka malaa'igtu, meeshaasay ka soo tuurayaan, markaasuu wuxuu ku soo dhacayaa, maxaan ku rahdaa, asfala, maxaan ku rahdaa, sabca samaawaati, toddobada todoba sabca aradiina, toddobada dhul midda ugu hooseysa uu ku dhacaya, sijiinkaas u aadaya, ma arkaysaa? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, addoonkayga magaciisa sijiinku qora, ma arkaysaa? Markaasaa lasoo tuuraya. Nabiguna markaasuu aayaddan wuxuu akhriyay: ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu asamaa walaa yadkhuluuna aljanna xataa yelija aljamalu fii sami alkhiyaat. Looma ogolo marka samada loo qaadi maayo. Waxaad dareemi marka dadka oo gaalada in arwaaxdooda aysan samada geli karin, gelaynin, marna loo ogolaanaynin, ay hoos aadayaan. Marka sijiinku waa hoos, waa hoos. Kallaa, war ha ka joogeena, inna kitaaba alfujaari, fujaarta kitaabkooda, la fii sijiinin ou ahaaday, ma arkaysaa, makaan cariiriya dhexdii ayuu ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa sijiinun, sijiin wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabundan marka kitaab alfujaari, Ibnu Kathiir wuxuu leeyahy raximah llah raxmatan waasicatan, ha moodin kitaabuntaan inay fasirayso sijiinka oo ha dhihin huwa sijiinku kitaabun waay, saas ha dhihin, ee waxaad tidhahdaa huwa kitaabulfujaarka kitaabun waay oo marquumun la qoray. Fujaarka kitaabkooda uu celiyo u leeyahay. Culammada kalena waxay leeyihiin waa tafsiiru, maxaan ku raha, lisijiin oo laa ba'sa wa, laakiin Ibnu Kathiir waa diidaya. Kitaabun huwa kitaabulfujaarka kitaabun kitaab waay, marquumun ee la qoray, kitaab la qoray ee meeshaas yaalla ee magacayaashooda iyo acmaashooda ku qoran yihiin, lana dulminoo xaafidiinta ayna dulmin, maxaan ku idhahdaa, waxna la nuqsaaninaynin, waxna lagu diri karin meeshaas, waxna laga bedeli karin oo uu yaallaahu ilah leh subxana wa tacaala. Weylun, cadaab adag ayaa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina u sugnaaday, kuwa beeniye, maxaan ku idhahdaa, ayuu u sugnaaday. Maxay beeniyeen? Aladiina mukadibiintaasoo, waatana waa la fasira, aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarka maalintiisa beeninaya oo ilah leh subxana wa tacaala. Wamaa yukadibu beenina maayo bihi yowmuddiinka ilaa kullu muctadin, mid xadgudbaaya kulligiis maahane, ahiimin ee dimi badana ah. Waxa beenihaya waa muctad oo Ilaahay subxaana wa tacala ku xadgudbaaya, shirki uga xadgudbaaya, maxaan ku rahda, dadka uga xadgudbaaya inuu, maxaan ku rahda, dulmiyo, ahiimin ee dembi badanaa waa ahiim, ma arkaysa, kaasaa beeninaya. Idaa tutlaa, haddii la akhriyo, calayhi kaas muctadkaas korkiisa aayaatunaa lagu akhriyo, qaala wuxuu leeyahay asaatiiru alawaliina, Maxaan ku rahdaa, kani waxaa waaye asaadiiru lawaliina, dadkii horreeyeen khuraafayaashoodii iyo maxaan ku rahdaa akaadiibtoodii iyo kuturakuteentoodii waayuu leeyahay. Saasuu leeyahay, muctad waaye lan. Weylun cadaab adag ayaa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina u sugnaaday. Yowma yaquumu nnaasu waay, ogow. Weylun cadaab adag ayaa yowmaidin, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiina waa yowmaidin maalintaas lilmukadibiina kuwa beeniya u sugnaaday, aladiina mukadibiintaasoo yukadibuuna beeninaya biyowmi ddiini, abaalmarka yoomkiisa beeninaya. Wamaa yukadibu beenin maayo bihi, maxaan ku yowmuddiinka, ilaa kullu muctadin, mid kasta ee mid xadgudbaaya kulligii maahane, ahiimin ee dimbin badanaa ah. Idaa tutla haddii la akhriyo, ma arkaysaa, idaa goortii tutla calayhi korkiisa aayaatunaa lagu akhriyo, qaala wuxuu leeyahay asaadiiru lawaliina. Ilaan idaadaasaa ka bedelaysa maxaa micnihii maadigeed. Qaala wuxuu yidhaahdaa asaadiiru lawaliina, kani waxaa waaye asaadiiru lawaliina, kuwii dadkii horreeyeen kuturekuteentoodii waaye, dadkii horreeyey, ummadihii horreeyey waxyaabihii ay ku hadli jireen ay maxaan ku rahdaa ay soo guuriyey. Markaasaa waxaa loogu akhriyaa bukratan wa asiilan, waa kuwa dhaha in hada ilaa ifkun iftaraah. Marxaba. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, ha ka joogeen, bal iska dhaaf, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda maa ayaa daboolay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxay shaqaysanayeen ayaa quluubta ka daboolay, markaasayna qur'aankan macaanta badana aysan dareemayn, maxaan ku rahda u dhegdhigayn, markaasayna maxaan ku rahdaa qaadanaynin, rumayhin oo Ilah leeyahay subxana wa tacaala. Quluubtaa ka madoobaatay, qalbi madoobaada ku dhacay. Waxa madoobeeyena waxay tahay waxay shaqaysteen ayaa ka madoobeeyey macaasidii wa. Nabigaana fasiray calayhi salaatu wasalaam, ma arkaysaa, xadiidii Tirmidi iyo Axmed iyo keyrkooda soo saareen, oo nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam min xadiidi Abi Hurayra: qofka yacni muslimka ah amba mu'minka haddii uu dimbaabo, qalbigiisa dhibic madoow ah lagu qoraya, dhibic madoow ah maalkaas ku qormaysa. Haddii uu marka ka towbo keeno oo arrinkii faraha ka qaado oo istikfaar la imaadana, nabigu wuxuu yidhi suqila, waa laga nadiifiyaha, waa la saafi yeelaya. Haddii uun marka ka toobo keenin mid kale ku dariyo, ee mid kale ku dariyane, qalbigu waa madoobaanaya, madoob raan wasaqdaas mirir waa miriraysanaa. Markuu miriraysan, nabigu wuxuu yidhi wadaalika arraan, waa marka Ilaahay miduu sheego waayo mirirkii ayaa degaya. Waxaana waayo maxaan ku kalaa baraana, waa kuu nabigu akhriyay marka calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa, qalbigu waa miriraysanaa ilaa uu kala gara waayo macruufka iyo munkarka uu kala gara waayo, hore u soconaya. Ma arkaysaa, waa wasaqoobaya. Laakiin qalbiga markuu wasaqoobo waxaa lagu dhaqaa Ilaahay in loo noqdo, loo toobo keeno, shaydaanka Ilaahay laga magan gelo. Saasaa marka maxaan ku lagu celi karaa oo qalbigu nadiif ku dhaqan kariya. Haddii kalena raankaasaa markuu fuuliyo miriraysto oo daxalaysa qalbigu, Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku rahdaa waciidkiisa iyo wacdigiisa midna ku saamoobi maayo. Ma arkaysa, waxaad u sheegto ka akhrisa maayo qalbigaas. Saas waa. Kallaa, war ha ka joogeen, bal iska dhaafe, raana waxaa daboolay calaa quluubihim quluubtooda ma ayaa daboolay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Waxay shaqaynayeen, zina zina ku dar, yacni khamre khamre ku dar, yacni ribo riba ku dar, waxay shaqaysanayeenaa quluubtii ka tirtiray, markaasayna maqliin. Ma arkaysaa, waa qufulantay, waa wasaqowday. Kalla, waxaa dhab ah, inahum ayagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna. Yowmaidin waa yaquumu naasu lirabbi alcaalamiina, lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay inay yihiin. Uma bacdigeed inahum ayagu la saaluljaxiimi, jaxiimo kuwa gelaya waay. Uma yuqaalu waxaa loo leeyahay haadaakan alladii kii waay kuntum aad aheedeen bihi asiga tukadibuuna kuwa beeniya. Saasaa loola warramaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa saddex nuuc oo cadaabka ka mid ah, alaaatu anwaacin in dadkan lagu cadaabayo oo maxaan ku rahay quluubtooda raanku fuulay. Kow, cadaabka koowaad waxaa waaye Ilaahay arki maayaan markii aakhire la tago. Labo, cadaabka saddexaad waxaa waaye uma inahum lasaaluljaxiimi, jaxiimay gelayaan oo lagu maxaan ku lagu gubaya oo lagu shiilaya. Cadaabka saddexaadna wuxuu yahay waa lala hadlayaa si maxaan ku rahdaa jees-jeesa. Markaasa waxaa leeyahay kani waxaa waaye waxaad aheedeen kuwa beeniya. Yowmuddiin ma jiri ma dhihi jirino, leen lasoo bixi maayo, maxaan ku raha asaadiirulawaliina waaye, waxaasu ma jiraan ma dhihi jirino.
Afa sihrun hada am antum laa tubsiruun? Islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu sawaaun calaykum inamaa tujzawna maa kuntum tacmaluun. Saasaa loola hadlaya. Abu Cabdillaahi alimaam alkabiir ashaaficiyu raximah llahu raxmatan waasicatan wuxuu yidhi waxaa laga fahmayaa aayaddan waxay daliil u tahay kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, dadka muslimiinta ee mu'miniinta inay Ilaahay aakhira ku arkayaan subxaana wa tacaala ee ay daliil u tahay uu leeyahay. Sababtuna waxay tahay, wuxuu leeyahay laga fahmayaa waa mafhuum ee manduuq ma aha. Waxaa laga fahmayaa kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna, dadka fujaarta ee kafarada Ilaahay way iska xijaabay, aakhira arki maayaan. Muxuu u xijaabay? Carada uu maxaan u caraysan yahay iyo naceeb uu neceb yahay oo isaga xijaabay, ma arkaysaa oo aynu arki. Kuwan marka mu'miniinta maadaama uu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay wejigiisay ku raaxaysanayaan ay arkayaana laga fahmaa uu leeyahay. Qur'aankuna asigoo maxaan ku raha manduuqow sheega wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira liladiina axsanu alxusna wa ziyaada. Waa arkaysa xadiid oo mutawaatira nabiga ka sugnaatana way jirtaaho sheegaysa Ilaahay rasuulkiisii ma arkaynaa markay saxaabadu yidhaahdeen Ilaahay ma arkaynaa maxaan ku raha aakhira markaan tagno, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam qamar oo afariyo bisha oo 14 joogta habeenka 14aad maraysa ee dhammaystiran, war araggeeda maxaan ku raha ma isku cariirinaysaa? Cariiri maad ku gelaysaa inaad aragtaan bishaas oona saxaab jirin oo caad oona jirin, cirkuna nadiif ou yahay? Markaasay dhahay maya. Saasoo kale Rabbi u arkaysa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ee haddii aad maxaan ku rahdaa yaana laydinka qaalib noqonin salaada subax iyo salaada casirka nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Labadaas salaad haddaad ku dadaashiin Rabbi waad arkaysaan subxaana wa tacaala. Qofku intay salaadda kaga dadaali ogeeday labadaas salaadood, maxaan ku rahdaa cumuuman shanta salaadood, khaasatan labadaas salaadood qofku ku dadaasha Ilaahay subxaana wa tacaala ay arkaysa aakhiro, arkaysa saas waa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi kalaa war ka joogeen, bal iska dhaafaraana waxaa daboolay oo maxaan ku rahdaa calaa quluubihim oo mirireeyey oo daxaleeyey, calaa quluubihim ma ayaa daxaleeyey, kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Kalaa waxaa dhab ah inahum ayagu xaqan, bimacnaa xaqan tan kufasir dambe. Kalaa waxaa dhab ah inahum ayagu can rabbihim rabbigooda yowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna kuwa laga xijaabay inay yihiin. Uma bacdigeed inahum ayagu lasaaluljaxiimi waa arkaysa, waa la adkeeya, arag sidii loo adkeenayo waa gelayaan. Inna iyo lasaala laamkaas ku jiraba waa labaduba maxaan ku raha tawkiidku ka mid yihiin. Uma bacdigeed inahum ayagu lasaaluljaxiimi jaxiimo kuwa gelaya waa. Uma yuqaalu waxaa loo leeyahay haadaa kan alladii kii waay kuntum aad aheedeen bihi asiga tukadibuuna kuwa beeniya. Kallaa war ha ka joogeen. Kallaa waxaa dhab ah, kallaa waxaa dhab ah xaqan waa maxaan ku rahdaa waad leedahay inaad tira ku fasirto radci iyo zajrigina waa ka dhigi kartaa. Marka kallaa waxaa dhab ah ina kitaaba alabraari baariyaasha kitaabkoodii la fii ciliyiina ay ahaadeen, makaan sarreeya dhexdiisa ayay ahaadeen. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey maa ciliyuuna, ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaab alabraar, kitaabun kitaab waay marquumun ee la qoray ayuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Yashhaduhu waxaa soo xaadiraya oo imaanaya almuqarabuuna, Ilaahay kuwa loo dhoweeyey ayaa kitaabkaas xaadiraya oo arkaya waay. Cid kale ma arkaysaa? Ma arkayso. Marka muqarabiinta ayaa arkaya. Aad iyo aad waa kitaab maxaan ku rahdaa ay muqarabiintu xaadirayaan oo sharaf leh oo wax wanaagsan ku qoran yihiin. Wuxuuna jiriyaa sabca samaawaat, toddobada samo maxaan ku rahdaa korkooda ayuu jiriyaa ciliyiinkaas. Saasaa leeda. Waa kan xadiidka laftiisa baraa oon sheegayna ku sugan yahay ruuxda markii muslimka laga qaado in samada maxaan ku rahdaa la geeyo oo idan ay weydiisanayaan ee magaci ugu fiicnaa loogu yeerayo ee laga furayo, carafta iyo udgoonka soo baxaana wax la sheegi kara uusan ahayn ilaa ay ka geeyaan oo maxaan ku rahdaa lasoo dhaweynayo, samo kasta lagu soo dhaweynayo ee maxaan ku rahdaa ciliyiin meeshaas laga geeyo ruuxdaas. Saas waa. Kallaa waxaa dhab ah, kallaa waxaa dhab ah ina kitaaba alabraari baarayaasha kitaabkooda la fii ciliyiina makaan sarreeya dhexdiisa ayuu ahaaday. Wamaa adraaka maxaa ku ogeysiiyey Nabi Maxamedo sala alla alay wasalam maa ciliyuuna, ciliyuun wuxuu yahay maxaa ku ogeysiiyey? Kitaabun, kitaabu abraarka huwa kitaabun kitaab waay marquumun ee la qoray ee la sadareeyey, waxna lagu diri karin, waxna laga nuqsaani karin, loona dhawaa karin uu leeyahay subxana wa tacaala. Ha.
Yashhadu waxaa xaadiraya almuqarabuuna, dadka la dhoweeyey, kuwa la dhoweeyey oo Ilaahay loo dhoweeyey. Malaa'igta oo dhan ma ahane, Ilaahay malaa'igta midda ugu sharafta badanna ee Ilaahay ugu dhow ayaa xaadiraya oo arkaya kitaabkaas. Waa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin, naciima dhexdeeday ku sugan yihiin, nicmo dhexdeeday ahaadeen, nicmay dhexda kaga jiraan oo Ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Suuraddii hore, suuradda munaasabadda la leedahay waxaa ka mid a culammadu yidhahdaan, Ilaahay wuxuu yidhi: ina alabraara la fii naciimin, oo midaas kusoo yidhi, hore looma sii wadin bes. Marka maadaamana hore loo sii wadin, laakiin waa ina alfujaara la fii jaxiimin Ilahay hore uu sii wadiyey oo waciidki waa dheereeyey, yaslawnahaa yowma addiin wahaakada. Midaan marka abraarti, maadaama sheekadeedii xagga lagu soo gaabiyey, hadda la faahfaahiyaa dhegeyso. Ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin ay ahaadeen, nicmo dhexdeeday ahaadeen. Yanduruuna, xaal ay fiirinayaan, cala alaraa'iki. Amba waxaad tidhahdaa ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin ay ahaadeen, cala alaraa'iki ay ahaadeen, oo ka dhigto khabaru haani oo maxaan ku rahdaa khabaru ina oo labaad. Ina alabraara, baariyaasha la fii naciimin ay ahaadeen, nicma dhexdeeday ahaadeen, cala alaraa'iki, sariira korkooda ay ahaadeen, yanduruuna, xaal ay fiirinayaan. Waxay fiirinayaan, mafcuulku waa xadfan yahay. Ha, waxay fiirinayeen waa xadfan yahay, liannahu waxaa laga dareemayaa waxay fiirinayaan. Hadda xaan isku ogeyna, kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuuna. Soo fujaartii Ilaahay lagama xijaabin oo ma arki weynin? Kuwaana waxay fiirinayaan marka waa inaad waa la iska fahmaa, Ilaahay fiirinaya subxana wa tacaala, Rabbi ay fiirinayaan. Ha, bal u fiirso. Ha, cala alaraa'iki ayay ahaadeen. Sariiraha araa'igta waxaa la yidhahdaa sariirta oo maxaan ku yidhahdaa barkimo wadato. Waa sariir barkimo leh oo lagu jiqilaysto oo jiqilo wax kasta wadato, haddana aan qaawnayne ee maxaan ku yidhahdaa sutuur leh, daahman ay wadataa, daahman. Ma arkaysaa? Sariirtaasay ku jiraan. Marka maxaan ku yidhahdaa nimanka abraartu sariirtaasay ku fadhiyaan. Sariirtu barkimanay wadataa, jiqile maxaan ku lagu jiqilaystay wadataa, waxay wadataa haddana sutuur ayay wadataa. Marka sariir iska qaawan ma ahan sariirtu. Araa'igtu ma ahan sariir maxaan ku rahdaa kaligeeda ma ahan, lama yidhaha araa'ig ee sururaa la yidhaha, sururay naqaleed midaas. Surur, sariir maxaan ku rahaa sariiray naqaleed soo ma, laakiin araa'igtaanu waxa waaye sariir cajiiba oo aad u sharxan oo maxaan ku rahdaa daahmankeeda iyo alaabteeda dhan u dhammaystiran yihiin wa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin ay ahaadeen, nicmo dhexdeed, cala alaraa'iki, sariira dushood ayay ahaadeen, yanduruuna, xaal ay daawanayaan. Maxay fiirsanayaan? Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay wejigiisa fiirsanayaan. Waa ya haddii aad tidhahdo marka yanduruuna, waxay daawanayaan wixii Ilaahay ugu raaxeeyey, azwa maxaan ku rahda oo xuruciinti leh, ee maxaan ku rahda mulkigii weynaay leh, ee maxaan ku rahda alaabtu isku saaran tahay, loo shaqaynayo, waxaasay fiirsanaya haddaad tidhahdid, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam nicmo ka weyn inaysan jirin Ilaahay wejigiisoo la arko. Haa, dadka ahlu jannaha markii igoo raaxaysanaya ee maxaan ku rahda nicmo ku jira, markuu Ilaahay yidhaha maxaan ku rahda war ahlu jannow ee u yeeriyo, ee xadiidkii saxiix ahay Suhayb iyo keyrkooda ay weriyeen, yacni maxaa Ilaahay oo soo janno nama gelin, Ilaahay wejigeena soo ma caddaynin, Ilaahay oo maxaan ku soo maxaan ku wanaaga nama sin markay yidhahdeen, waxaa idin waa idin kordhiya, waxaa idin kordhiya, markuu Ilaahay yidhaha, ayaa Ilaahay subxana wa tacala xijaabka iska fiidaya. Markaasay arkayaan nabigu leh alayhi salaatu wasalaam nicmadii ay haysteen oo dhan waa halmaamayaan. Waxay ku halmaamayaan Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisa ku halmaamayaan. Nabiguna waatuu ku ducaysan jiri: Allahu maxaan ku Ilaahayow, waxaan ku su'aalanayaa, allahuma inii asaluka ladata annadari ilaa wajhika washawqa ilaa liqaa'ika fii gayri daraa'a mudira walaa fitnatin mudila. Marka Ilaahay wejigiisa nicmo ka sarrayso oo dhiman ma jirto, ma arkaysa? Saas waa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay cala alaraa'iki la fii naciimin ay ahaadeen, cala alaraa'iki, sariira dushooda ayay ahaadeen, yanduruuna, xaalay daawanayaan, waa Rabbi wejigiisa subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: tacrifu, waad garahee, fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda, nadrata naciimi, barwaaqada dhaldhalaalkeeda wejigooda ka garahe. Qofku haddii ay maxaan ku rahdaa ay Ilaahay maal siiyey fi dunya, yacni ay raashinkana si fiican u cunto, libis fiicanna ay qaadato, maxaad ka dareemay wejigeeda?
Intiis jeebkeeda aadna ka warhayn adigu oodna arkin, waxaad ka dareemaya libiska iyo, maxaan ku rahdaa, barafuunka ay marsan tahay, kareemka, yacni waxaasoo dhan inta ka akhrisane wejigaa laga akhrisanaya. Laakiin qofkan busaaradaysan ee wareersan ee faqrigu diliyey, yacni dharkeeduna nadiif, maxaan ku rahdaa, uusan dhar fiicanna gadama karto, sheeg, maxaan ku rahdaa, kamana muuqato, waa mana quraacan mana qadiya, soo ma wejigeeda marka ka muuqato nadra barwaaqa ka muuqato, laakiin kan barwaaqa ka muuqato. Ilahay wuxuu leeyahay dadka ahlu jannaha, abraariinta, abraarta ee baarayaasha, waxaad ka dareemee wax kale ka horba wejigaa ka dareemaya inay nicmo ku dhex jiraan oo ilahi leeyahay subxana wa taala. Tacrifu waad garataa fii wujuuhihim, wejiyaashooda dhexdooda, nadrata naciimi, barwaaqada, maxaan ku rahdaa, iftiinkeeda iyo dhaldhalaalkeeda aa wejiyaashooda ka garataa. Yusqawna waa la waraabiha, min raxiiqin, khamre saafiya xaggeeda laga waraabiha, makhtuumin ee la sajilay, khitaamuhu, sharaabkaas meesha ugu dambaysana miskun uu yahay oo ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa fii dalika, arrinkaas dhexdiis, falyatanaafas ha u tartameen, almutanaafisuuna, kuwa tartamo u ilahi leeyahay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay yusqawna, ma dhihin Ilaahay yashrabuuna. Yashrabuuna yusqawna xaa u kala dhexeey? Farqiga u dhexeeya xuu yahay? Farqiga u dhexeeya daqiiqa u fiirso. Yusqawna waa la waraabiha, bedelkeeda Ilaahay ma dhihin yashrabuuna way cabayaan, khamray cabayaan Ilahay ma dhihin. Sababtuna waxaa ka fahmeye yusqawna waa loo shaqaynaa, dadkan waa loo shaqayha, dad shaqaalay leeyihiin. Markaasaa iyagoo araa'igtooda ku fadhiya ee jaqilaysan ee maxaan ku xurucintii, maxaan ku dhinacan ka fadhido ee alaabta isku aadan yihiin, ayaa wildaan oo mukhalladuuna ah ayaa waraabihaya khamradata oo u keenayo, fadhigooda lagu shaqaynayo, dad loo shaqayhayo waa yusqawna ka fahmi, waa loo shaqeeya, khudamay leeyihiin. Yusqawna waa la waraabiha, min raxiiqin, khamra, maxaan ku radaa, saafiya. Raxiiqa waxaa leeyahay khamradu markay saafi tahay oon bii'iyo waxba lagu dilin, nadiif. Yusqawna waa la waraabiha, min raxiiqin, khamre saafiya xaggeeda laga waraabiha, makhtuumin ee la sijilay. Waa khamre haddana ko maxaan ku radaa meesha ku jirto waa ku sijilantahay, adaa furanaysa. Sida hadda moysaxada marka biyaha lagu keeno, in qofka hadday marti qaadaysid inta loo keena igoo sijilaa loo keenaa, soo ma gacanteedii ku furana, ha si u ogaato in cidda horteeda aysa cabin amba tubada laga soo shubay. Marka khamradan waa khamre sijilan, iyagaana furanaya. Ha iyagaa maxaan ku markii loo keenay kabacdi waa shaqaalay leeyihiina alloo fura, hortooda lagu fura. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala khitaamuhu, raxiiqa khitaamkiisa miskun waay. Khitaamka waxaa macnaha meesha ugu dambayso, aakhiru shurbihi alaga wada, aakhiru sharaabihi. Koobkii aad sijilnaay ma furano adiga, meesha ugu dambayso waa caraf oo miskiga caraftaa ka soo carfaysa. Ilaa khamrada waxaan isku ognahay, waxaa la isku midda adduunyada waxaan ku naqaana, qofku markay cabtay inta ay tiraa, maxaan ku kayfa xaaluka, markay ku tiraa afka neefta waxaa ka soo uraya, khamrida kugu imaanaysa ma beerka ku qabanaya. Middaana midda ugu dambaysaa u macaan badan. Khamradan midda ugu dambaysa, cabitaanka ugu dambeeyo ayaa miski ah. Markaasaa maadaamay carfaysay afkaaguna u carfaa, soo ma? Bal ogow, meesha waxbaa jira, nicmo weynaa jirta. Khitaamuhu, raxiiqa midka ugu dambeeya waay miskun waay. Waxaa kaloo dhihi kartaa, maxaan ku rahdaa, min khatama haddii laga keeno oo khatmigan caadiga laga dhigana, waxaa ku sijilan oo ku sijilan waa miski, bedelo, maxaan ku rahdaa, diinkii iyo dhoobadii lagu sijili jira. Khitaamuhu meesha ugu dambaysa miskun waay. Wa fii dalika, Ilahay wuxuu leeyahay marka subxaana wa tacaala, kaas dhexdiisa raxiiqaas aakhiro la cabaayo ee macaanta badanne kaas ha ku tartamaano oo ha joojiyaano midkan raxiiqa adduunyada, khamrada adduunyada ee meelaha dheerdheer laga soo waaridaayo ee la leeyahay, maxaan ku rahaa, Faransa soo saartay, waa qaali, kan yaa gada karo? Maba la gada karaba midkan oo noocaasa oo midka qaaliga mid qaaliga jira, soo ma? Kaas marka meeshay adduunka u tartami lahaayeen ee maal ku bixin lahaayeen oo maalkaas lagu qabsan lahaa, ha u tartamaana midkaas, maxaan ku raha, udgoon oon loo haysan. Ha kaas ha u tartamaana u Ilahi subxana wa tacaala. Tadfiifka iyo weyga maalka ku tartamaaya ee maal ku badinaya, tadfiifka iyo nuqsaaninta ay nuqsaaninayaana ha ka joogaane, kaas ha ku tartamaan. Saas waa waaya. Wa fii dalika, culammadu waxay yidhahdaan, waxay faa'iideynaysaa takhsiis, yani jaari majruurkan la soo hormarso fii dalika, ma arkaysaa, kaas dhexdiisa kaliya ku tartama. Wa fii dalika, kaas dhexdiis, falyatanaafas ha tartamaano, almutanaafisuuna, kuwa tartamaya u ilahi subxana wa tacaala. Wa misaajuhu raxiiqa, yani khamradaas waaye, wa misaajuhu khamrada, maxaan ku raxiiqaas baraxiisa Min nasiimin ou ka ahaaday, kaa'inun min nasiimin, il sarraysa xaggeedu ka ahaaday, il sarrayso oo makaan caaliya ku taalo xaggeedu ka ahaaday. Wa misaajuhu, raxiiqaas baraxiisa kan lagu barxaayo, kaa'inun min nasiimin, ma arkaysaa, il sarraysaa leedahay, min tasniimin miya? Sax wa. Wa misaajuhu, maxaan ku raha, raxiiqa midka lagu barxaaya, kaa'inu min tasniimin, il sarraysa xaggeedu ka. Tasniimka waxaa leedahay, maxaan ku rahdaa, kuruska geela soo meesha ugu sarraysa kuma yaal geela, kuruska geela laga keenay. Marka ishaanuna meesha ugu sarrayso, meel sare ayay ku taallaa, meeshaas ayay ka soo burqanaya. Waa tanaa caynan xaalay tahay mid ila, caynan xaalay tahay tasniimkaasu, caynan xaaluu yahay tasniimkaasu, ma arkaysaa? Yashrabu waxaa cabaya oo ka dhergaya bihaa, maxaan ku raha, tasniimkaas, almuqarabuuna, kuwa la dhoweeyey, Ilaahay kuwii loo dhoweeyey ayaa maaragtay ka cabaya uu Ilahi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka khamrada waxay carabtu aad u cabi jireen, waxay ahaayeen marka khamradu markay saafi tahay ay, maxaan ku rahdaa, eed cabto qofku horey ka sakraamay, caqliga horuu ka tega, horey ka sakraan ka naqanaya, ka dhacdhacaysa. Waxay sameeyaan marka biyo ku darsan jireen si ayna, maxaan ku rahdaa, tartiib intay u kabadaan, ay sii kabadaan, ay kabadaan oo caqligoodu intaas uu joogay sii sheekeeyaan, saasay rabi jireen. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wa misaajuhu tasni, raxiiqa midka lagu barxaayo oo lagu daraayo, kaa'inu min tasniimin, il sare xaggeedu ka ahaaday. Haa, yaa ishaas ka caba? Waxaa ka caba waa il. Tasniimku maxaa waaye marka? Caynan xaalow yahay tasniimka. Marka carabta waxaad fahmaysaa qur'aankan maadaama carabi ku soo degay, kelimay hore u yaqiineen ma aha, markaasuu Ilahay fasira. Tasniimku waxaa waaye, Ilahay wuxuu leeyahay caynan xaalow yahay, mid ila, caynan xaalow yahay il oo cayntaasoo yashrabulmuqarabuuna ay ka cabayaan, ay ka dhergayaan bihaa ida. Ma arkaysaa? Muqarabiinta kuwii la dhoweeyey ayaa ka cabaya. Dadkanu marka abraartu waxay isugu jiraan asxaabulyamiin iyo saabiquuna saabiquuna isugu jiraan, soo ma? Ulaa'ika almuqarabuuna. Marka muqarabiinta ishaasay ka cabayaan, lagana barxi maayo iyaga. Kuwii kalena oo derajada ka hooseeyana waa loo barxaya, saas waa loo barxaya. Bacdu alculamaa waxay yidhahdeen adduunka markay joogeen ayay camal fiican iyo camal xun isku dareen, sooma? Waa barxeen iyaguna. Markay barxeen ayagana loo barxa, kuwa muqarabiinta laakiin laga barxi maayo. Ma arkaysa? Ilaahay marka jannada hana gelsho. Haddii lagu barxayo, haddaan lagu barxay, soo janna kuma jirto adiga, cid isku maseeraysana ma jirto. Ma arkaysaa? Marka Ilaahay jannada noo kaso. Saas wa. Bacdu alculamaa waxay dhihi jireen, war haddii xataa lagaa siiya meel yar oo buula, buul yar haddii lagaa siiya xataa jannada, wax la heli kara miya? Hala heli ma karo. Buulna kuma yaal jannada oo wada cabire. Yani maxaan ku rahdaa, qofka ugu yar ayaa 10 adduunyadan 10 laabkeed booskeeda haysata, adduunyada 10 laabkeed. Midka ugu dambeeya ee janno gala, waatuu nabigu noo sheegay alayh salatu wasalaam, ka ugu dambeeya waad ugu mansilo yar oo ugu boos yar, waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siinayaa gal adduunyada, jannada gal markii la yidhaho casharatu amhaaliha, 10 laab adduunyada intuu ku fadhida waay. Marka meeshaad qofku joogto wax la sheegi kara boqortooyada haysato. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi, ma arkaysa? Marxaba. Kallaa, war ha ka joogeen, innahum ayagu can rabbihim, rabbigooda, kallaa ha ka joogeen, bal iska dhaafe, raana waxaa daboolay calaa quluubihim, waxaa daboolay maa ayaa daboolay kaanuu ay ahaayeen yagsibuuna kuwa shaqaysta. Kallaa waxaa dhab ah, innahum ayagu can rabbihim, rabbigooda xaggiisa, layowmaidin maalintaas lamaxjuubuuna inay yihiin. Uma bacdigeed innahum ayagu lasaaluljaxiimi, jaxiime ayay gelayaan. Uma yuqaalu waxaa loo leeyahay, haadaa kan alladii kii waay kuntum aad aheedeen bihi ladiiga tukadibuuna kuwa beeniya. Kallaa waxaa dhab ah, ina kitaaba alabraari, baarayaasha kitaabkooda, la fii ciliyiina, makaan sarreeya dhexdeeda u ahaaday. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay Nabi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam, maa ciliyuun? Ciliyuun wuxuu yahay, huwa kitaabu alabraar, kitaabun kitaab waay, kitaabkaasoo marquumun la qoray. Yashhadu waxaa xaadiraya almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyo, Ilaahay loo dhoweeye subxaana wa tacaala. Ina alabraara, baariyaasha, la fii naciimin, nicmo dhexdeeda ay ahaadeen, cala alaraa'iki, sariira dushooday ahaadeen, yanduruuna xaalay daawanayaan Ilaahay wejigiisa. Tacrifu waad garataa fii wujuuhim, wejiyaashooda, nadrata naciimi, barwaaqada dhaldhalaalkeeda leeda, dhaldhalaalkeeda iyo maxaan ku radaa iftiinkeeda ayaad ka garataa. Yusqowna La waraabiha min raxiiqin, khamre saafiya xaggeeda laga waraabiha, khamradaasoo makhtuumin la sijilay, khitaamuhu meesha ugu dambaysana miskun, miski uu yahay. Wa fii dalika kaa dhexdiisa falyatanaafas ha tartameen almutanaafisuuna, kuwa tartamaya. Wa misaajuhu raxiiqaas midka lagu barxay min tasniimin, kaa'inu min tasniimin, il xaggeeda ka ahaaday, caynan xaalu yahay tasniimkaasu. Yashrabu waxaa cabaya bihaa, maxaan ku rahdaa, tasniimka caynta ishaas xaggeeda, almuqarabuuna, kuwa Ilaahay loo dhoweeyey subxaanahu wa tacaala. Hada.